Mar hadduu xilkii Fahad laga hakiyey, haddana ra-iisul wasaarihii laga hakinayo, aargudasho ayaa meeshaa xoogoo aad moodaa inay ka muuqato.
Waaye Madaxweyne Farmaajo ayaa warqad uu soo saaray gelinkii dambe ee Khamiista waxa uu ku sheegay in awooddii uu ka hakiyey ra-iisul wasaare Roble wax ka yar 12 saacadood gudahood markii International Crisis Group kooxda la yidhaahdo ay war ka soo saareen xaaladda khalalaasaha siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Haddaba waxaan ka hadli doonaa maxaa xiriira oo ka dhexayn kara hadalkaasi ICG iyo marka la eego warka ka soo baxay madaxweynaha. Ra-iisul wasaare Roble ayaa isna soo saaray qoraal uu kaga jawaabayo hadalka madaxweyne Farmaajo, waxaana uu ku eedeeyey madaxweynuhu inuu caqabad ku yahay doorashada iyo amniga dalka. Arrintaasi ayaan iyana faaqidi doonaa. Xubinteennii maxaa naga qarsoon ayaan barnaamijka ka marnayn, falanqeeyuhuna waa Qays Ciribey. U diyaar garooba barnaamijka. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabaya gelinkii dambe ee Khamiista ayaa barta Facebook ee Villa Soomaaliya waxaa lagu baahiyey qoraal dheer oo nuxurkiisu ahaa in madaxweyne Farmaajo uu awooddii ra-iisul wasaarenimo ka hakiyey ra-iisul wasaare Roble. Qoraalkaasi ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu arkay in ra-iisul wasaaruhu qaadayo tallaabooyin baalmarsan dastuurka, siduu hadalka u dhigay, sida ku cad qodobka 87aad iyo qodobka 90aad. Arrimahaasi ayaan falanqayn doonaa, balse marka hore waxaan jecelahay inaan weydiiyo Qays Ciribey waxa uu ka fahmay nuxurka warqadda uu soo saaray madaxweynaha iyo sida loo arki karo.
Ayaanlow, warqadani waxay ka turjumaysaa aragtida madaxweynaha. Warqadani markaad fiiriso labada qodoboo uu sida aadka madaxweynuhu u isticmaalay oo ah qodobka 87aad iyo qodobka 90aad, meel warqadan in labadaas qodob la isticmaalo looga baahnaa kama muuqato.
Waay, maxay marka qodobadan uu madaxweynuhu isticmaalay?
Qodobka 87aad ee dastuurka wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee madaxweyne waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. B, waa astaanta midnimada qaranka. C, ilaaliyaha iyo horumarinta iyo horumariyaha mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka.
Waay, shaqadiisu waa intaas.
Waa qodobka koowaad, moogtahay, 87aad. Ka labaadna wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu xilkiisa u gudanayaa si waafaqsan dastuurkan iyo shuruucda kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u yaalla. Haddaad si u fiiriso warqadan la qoray, qodobkaas dastuurka ah waa lagu jebiyey. Waayo, dastuurka Soomaaliya bilow ilaa dhammaad meel madaxweynuhu uu awoodda ra-iisul wasaaraha ku hakin karo Kuma jirto.
ma jirto. Waay, waxaa lagu eedeeyey ra-iisul wasaare Roble inuu ka weecday wixii loo idmaday ee ahayd ka shaqaynta doorashooyinka iyo ilaalinta amniga doorashada. Arrintaa ayaa lagu eedeynaya.
Horta arrintaas annagu waxaan falanqaynaynaa waxa meesha yaalla, laakiin qofna ma ammaanayno, qofna ma eedaynayno. Qodobkaas haddaad fiiriso, maxay horta doorashadii iyo amnigii hakad u galay?
Waa su'aalka.
Wuxuu u galay kays gabar la yidhaahdo Ikraan Tahliil ayaa dhacay. Maanta ilaa maalintuu bilowday, ra-iisul wasaaruhu wuxuu isku dayayaa inuu yidhaahdo dowladdu ha ka madax bannaanaato arrintii oo maxkamaddu go'aan ha ka gaarto. Madaxweynuhuna wuxuu isku dayayaa inuu kayskan isagu gacanta ku hayo ama hoos tago.
Waay, maxaa caddaynaya taa?
Waxaa caddaynaya intii warqadood oo madaxweynuhu soo saaray iyo intii wareegto oo uu ku magacaabayey dadka kayskan gacanta ku haynaya iyo saraakiishii dacwadda loo haysto uu xilal u magacaabayey iyo ugu dambayntii oo xitaa uu kayskiiyo maxkamadda yaalla uu madaxweynuhu guddi u saaray. Kays maxkamad yaallo guddi loo saarayo, maxay tahay macnaha guddi loogu saarayo?
Marka arrimahaas oo dhan waxaad leedahay waa gilgilasho.
Arrimahaasoo dhan markaad fiiriso, waxaan leenahay waxay abuureen khulkhulad doorashadii inaysan dhicin ah ama ay hakad ku timaado, iyo sidoo kale inuu amnigii khalkhal galo oo maanta ciidamadii.
Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha lagu eedeeyey, Qaysow, in uu qaadayo tallaabooyin aan laga fiirsan oo dalka u horseedi kara qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Maxaa loola jeedaa?
Tallaabooyinka keliya ee annaku aan aragnay ama ka warhayno ee nalala wadaagay oo aan ka aragnay saxaafadda iyo waraaqaha la isu dirdirayo waa tallaabooyinka ku saabsan Arrinta Ikraan Tahliil oo laisku haysto ayay ugu weyn tahay. Waxaa ku xiga isla arrintaasa waxay dhashay in Fahad xilka laga qaado, inuu ra'iisul wasaaruhu ka qaado, inuu madaxweynuhu diido, uu Yaasiin Faray usoo magacaabo, ra'iisul wasaaruhu inuu Bashiir Goobe magacaabo, madaxweynuhu inuu diido, inuu Bashiir Goobe magacaabo, gobolka Banaadir nin u qaabilsan NISA, inuu wasiir amni magacaabo, inuu wasiirkii hore amni, macnaha intaa oo amniga ku saabsan oo kayskan la xiriirta unbaa dhacday.
Qallaasaha marka lagu eedeynayo ra'iisul wasaaraha muxuu yahay?
Waxay u eg tahay luqadda markaad fiiriso, go'aamada aad ku geysay kayskan maxkamadda go'aan loo dhan yahay ma ahayn. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu dhowaanahan waa tuu soo saaray wareegto uu wasiirada maaliyadda iyo gudoomiyaha bangiga dhexe iyo amar ku siinayo xagga dhaqaalaha inaan lagu takrifali karin ee ay xukuumadda si toosa uga amar qaataan. Go'aankaasna madaxweynuhu waa u ekaan karaa inuu ku refer garanayo warqadiisa oo uu farta ku fiiqayo.
Waxaa kaloo lagu eedeeyey ra'iisul wasaaraha ku xadgudubka xuquuqda iyo mushaaraadka ciidanka. Arrintaa maxaan ka dhigi karnaa?
Si guud markaan u fiirino, waxaa ka muuqata madaxweynaha warqadiisa iyo hadalkiisa nafla caarinimo.
Maxaad u leedahay?
Micnaheedu hadda ciidan mushahar laga istaajiyey oo aan maqalnay ma jirto. Waa midda koowaad. Waa midda labaadee, ciidamadu hadiiba hadda maadaama ay mushahar qaataan, haddii mushahar ay waayi lahaayeen iyagoo gadoodsan oo qaylinaya ayaa la arki lahaa. Waa midda saddexaadee, mushaharaad la'aannimo ciidamo waa jiri jireen, looma doodi jirin. Maantase mushahar baa laga hadlayaa, gabar maqan oo dadkii dhalay ay ooyayaan, hooyadeed qaylinayso ayaa la doonaya in la qariyo oo laga aamuso. Mushaharku waaba wax yaroo sahlan, qof dhan baa maqan oo ciidan ah.
Maba hayno mushaar maqanba.
Mushahar maqanna maba la hayaba. Haddiise la hayo waa la sugi kari lahaa xitaa.
Marka ma lacagaha la joojiyey ee sida kale loo isticmaali jiraa loola dalaya arrintan?
Macnaha lacago badan oo magac iyo mushaharaad lagu qaadi jiray oo meeshii loo la geyn jiray meel ka sokaysa, meeshii loo qaaday oo lala rabay meel ka sokaysa lagu isticmaali jiray. Horta waxaa warar laysla dhex marayo oo jira. Waa qodobka labaade, arrintii Hirshabeelle waxaa la yidhi dowladda jabka ka soo gaaray waxaa loo aanaynayaa dhaqaalihii ay ku tartami lahayd ama lagu fangaray lahaa loo isticmaali lahaa ayaa ra'iisul wasaaruhu xayiray. Marka caro aad iyo aad u weyn ayaa ka dhalatay.
Waayo, la tashi la'aan ayaa lagu eedeeyey ra'iisul wasaaraha inuusan madaxweynaha kala tashanin soo saarista go'aanada gaarka ah uu qaadanayo, maana aha kuwa waafaqsan dastuurka la leeyahay.
Ra'iisul wasaaruhu waxaa loo dhiibay laba shaqo: inuu amniga sugo iyo inuu doorasho rido. Doorashadii aqalka sare sidii loogu talagalay oo ugu macquulsanay ayay ku socotaa. Puntland waa la doortay, Jubbaland waa la doortay, Galmudug waa la doortay, laba kursi baa dhiman. Koonfur Galbeed waa dhacday. Hirshabelle waa maanta ugu dambeysay, shalay waa arkin, waa socotaa. Doorashadii waaba socotaaye, khulkhulad iyo dhibaatana ma taagno, amniga qalalaasi kama jiree. Kayskan miyaa wixii oo dhan cirka?
Waayo, la tashi la'aan ayuu leeyahay madaxweynuhu, ilama tashatid, go'aanaad iska qaadataa.
Haddii go'aanada, haddii aad adigu ra'iisul wasaaraha u xilsaartay inuu doorasho rido, doorashadiina socoto, amnigiina uu sugayo, faylkii unbaa dhibaata ka istaagtay. Faylkii maxkamadda la geeyey miyaa arrintu igalama tashantu miyaa?
Marka la tashi la'aanta muxuu rabay madaxweynaha lagala tashto uu isleeyahay lagalama tashan?
Faylka inaan Fahad laga qaadin iyo Yaasiin Faray iyo dadka dacwadda loo haysto ayay u ekaan kartaa.
In lagala tashtay ahayd uu leeyahay.
Sababtoo ah haddii faylkii maxkamadda la geeyey, wasiiradii uu macnaha xilka ka qaaday iyo taliyayaashii xilka ka qaaday iyo kuwa magacaabayna waa uun arrimo amniga hoos tago, waa wixii uu ra'iisul wasaaraha shaqadiisa ahayd oo amniga ah.
Nuxurka ugu weyn waxay tahay in madaxweynuhu ugu dambeyn markuu qodobadan dhan daliishaday uu ku dhawaaqay inuu shaqadii ka hakiyey ra'iisul wasaaraha. Arrintaa maxaad ku macnayn lahayd?
Waxaa noo muuqata caawa oo noo caddaatay in madaxweyne xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay aan ka warhayn, sidoo kale aan dadka iyo dalka u diirnaxayn uu ina hogaaminayo.
Maxaad ku tiri?
ICG oo ah International Crisis Group ayaa soo saaray report ay Soomaaliya dhagaha faraha inay gashato, qof walbo Soomaaliya uu faraha gashto Ay ahayd.
ay ahayd Wallahi xasarada ka oogan Soomaaliya.
Oo qof waliba inuu digtoonaan cusub maanta muujiyo oo Soomaali ah, uu yidhaahdo international group baa inaga qaylisay, beel caalam xalana inoo fadhidaa, dalkeena in war iska taganiyo uma qalantaan inaad wax maamulataan layna yidhaahdo baan qarka u saaranna. Dadkii Soomaaliyeed oo raalli ahaada, waanu isxalinanaa, wixii dhacay ka raalli noqda. Mudane ra-iisul wasaare, kaalay, wixii hore tagee, hadda iyo kow niyahow doorashadii qabo, faylkanna meeshuu yaalla u daa, adigaan arrintii dibkaaga istaagay, ka raalli noqo wixii qulqulad ahaa. Beel caalamay, dalkaygii waa midaysan yahay, aniga ra-iisul wasaarihi waa anagan shir sharaa'id wada hayna.
Wax qallaasaa ma jiraan.
Madaxweynihii uu raadiyaha TV-ga soo fariisto, uu dadka u qudbeeyo, uu yidhaahdo arrimihii waa socdaan uu xaaladda, laakiin in warqadan oo kale ay maanta soo baxdo, dee ICG bay sii xoojinaysaa 24-ka saac ilaa 48-da saaca soo socotana go'aan beesha caalamka ka soo baxay ayaan filanaa.
Marka warqadda madaxweynuhu waxay kaalmaynaysaa had leedahay hadalkiina laga sheegayo ahaa in Soomaaliya ay ka jirto xaalad siyaasadeed oo kacsan.
Aad iyo aad. Waayo waxaa haddana lagu istaambeynayaa inaan nahay dad incompetent ah.
Waa run, aanu qalmin
Incompetence inaan nahay oo aan dowlad maamulan karin, oo aan dowladnimo u qalmin, oo waagii hore awowayaasheen wixii ay ka hadli jireen oo ahaa kala qaybiyo u taliya, waxba faraha kuma hayna, intii yarayd baa hadda la kala tuuraya haddana.
Waaye. Waxaa kaloo warqadda ku qoran guddiga doorashada ee heer federaal iyo kan heer goboleedba ayuu sheegay madaxweynuhu inuu dhisan yahay, jadwalkii doorashadana ay sidooda usii wataan. Arrinta ayuu faraa iyaga, isagoo ula jeeda inaan loo baahnayn ra-iisul wasaaruhu inuu shaqadan qabto.
Halka haddana waxaa ka cad qodobkii uu madaxweynuhu lahaa ra-iisul wasaaraha ayaan shaqada ka hakiyey markuu xilkiisa gudan waayey. Halkaa waxaa ka cad in xilgudasho la'aani aysan dhicin, waayo haddii guddiyadii ra-iisul wasaaruhu uu dhisay ay shaqadii wadi karaan, ra-iisul wasaarihii dhisayna waaba la joogi karaa, dee maxaa dhibaataha ku jira? Haddii ra-iisul wasaarihii intii uu joogay uu guddiyo dhisay oo xilkii maaragtay uu gudanayo oo aqalkii sare lagu doortay oo golihii shacabka loo socdo, xaggee macnaha xilgudashadu la'aantu xaggee ka timi?
Waaye, waa sax. Maxaan ku tilmaami karnaa marka kelmaddan?
Guddigan hadduu sii joogo oo shaqada qaban karo, ra-iisul wasaaruhuna wax unbuu kusii dari karaa hadduu la joogo la shaqeeye. Xaggee dhibaatadu ka socotaa?
Waaye, arrintan hakinta marka in ra-iisul wasaaraha la yidhahdo waxaan ka hakinay shaqada, weligaa ma maqashay hakin la yidhahdo?
Maya, dastuurka ayay baalmarsan tahay. Qodobadan uu ra-iisul wasaaruhu soo saaray, 103, 4, 87, 90, 91, 99, kulligood intaan qaadnay ayaan waxaan barbar dhignay qodobada halkan yaallo dastuurkii Soomaaliya ah. Dastuurkii ayaan u fiirina, kulli waa iswaafaqeen. Qodobadan ra-iisul wasaaruhu sida u isticmaalay.
Hakinta marka Maxay tahay marka hakintan ka hadlayna?
Hakintu waxay tahay meel dastuurka ay kaga qoran tahay cover to cover, markaan page-ka laga bilaabo ilaa ka lagu dhameeyo akhrinay, meel ay kaga qoran tahay inuu ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu xilka ka hakin karo kuma jirto.
Waaye, maxaa loola jeedaa marka?
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu madaxweynuhu wuxuu awoodaa in uu eed ka soo jeediyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, laakiin golaha shacabka ayaa awoodda xilka qaadinta ah leh.
Waaye, hakinta marka xaggee ka timid kelmaddan hakinta?
Hakintu waxay ka timid arrintii, ma xasuusataa inuu ra-iisul wasaaruhu xilka Fahad ka hakiyey? Fahad baa warqadan soo dhex mariyey Madaxweynaha iyo madaxtooyada ay u egtahay arrintu.
madaxweynaha. Maxay sabab, maxaad ku tiri?
Mar hadduu xilkii Fahad laga hakiyey, haddana ra-iisul wasaarihii laga hakinayo, aargudasho ayaa meeshaa xoogoo aad moodaa inay ka muuqato.
Ka
Laakiin ta Fahad xilka lagaga hakiyey dastuurka waa waafaqsanay, laakiin tan xilka lagaga hakinayo ra-iisul wasaaraha dastuurka ma waafaqsana.
Marka weligaa marka ra-iisul wasaare xil laga hakiyeyna ma maqal, meel ku qoran tahayna ma arag.
Dastuurka Soomaaliya kuma qorna. Weligeedna taariikhda Soomaaliya intay dowlad lahayd ma dhicin.
Maxaa keenay bay kula tahay arrintan 24 saac gudahood ama wax ka yar markii ICG ay sheegeen, International Crisis Group, in xaaladda Soomaaliya ay meel halisa marayso oo xiisad ka ogan tahay xagga siyaasadda ah, xiisadaasna ay u dhexayso madaxweynihii ra-iisul wasaarihii, maxaa xilligan kusoo beegay? Ma arrintaa laga jawaabayay? Ma xiisadaasaa la xaqiijinaya inay waddanka ka jirto?
Hadda markaad qodobadan si wanaagsan u fiirisay, ma maqli jirtay mahmaha la odhan jiray, "Anigoo aabbahay la yaabanaa ayuu aabbahayna aabbihii keena"? Haddaad fiiriso Madaxweynuhu in option kale oo uu waraaqihii la isugu jawaabayay soo diro, optionadii ay ka dhammaadeen bay u egtahay.
Tallaabo dambe u hartaan.
Tallaabo dambe oo aan harini jirin. Weliba iyadoo ICJ meesha hadda ay marayso, in warqadan lasoo qoro waxay isoo xasuusisay kelmad hadda ka hor la ii sheegay oo ahayd, iyadoo masaajid dad ku tukanayaan oo salaadii u xiran tahay jamaacadii, ayaa nin waalan masaajidkii soo galay. Dadkii jamaacadaha xagga dambe ayuu inta la fariistay ayuu Ku saxarooday.
ku saxrooday.
Markay dadkii sanka iyagoo haysta salaaddii ka baxeen, maxaa nagu dhacay yiraahdeen, soo jeesteen bay qaylo iyo ku abuureen ninkii odayga ahaa. War maxay ku buuqeen? Wuxuu yidhi, war wax ma idiin sheegaa? Waa idinka xishooday, waxbaan xeeriyey. Arweynaa saa isku dayno ku wanaagsan tahay. Maxaad ka wada, maxaad kaloo samayn kartay baa yidhi. Mayn tusaahaa. Ul buu soo qaatay, bashaq bashaq bashaq, bahalkii Ayuu meel kasta
meel kastuu gaaray. gaarsiiyey.
Ilaa meeshii lagu tukanayay. Marka hadda ICJ oo wax soo qoraysa
oo leh xasaradaa jirto waddanka, bal hala dejiyo.
oo xasarad baa jirta, Haa. Waraaqihii hore madaxweynaha aan la yaabanayn oo kiiska Ikraan iyo amniga iyo doorashada iyo yaryaraa, waxay u eg tahay ul inuu madaxweynihii arrintii ku garaacay hadda.
Oo meel walba gaarsiiyo.
Xilkii baan ka hakinayaa ra'iisul wasaare oo dastuurka aan ku qornayn, oo hal meel oo dastuurka madaxweynuhu ra'iisul wasaaruhu ku baalmaray aadan hayn, oo 87 adiga laftirkaaga inaad sharciga ilaaliso ku amrayey, adiga laftirkaaga aad sharcigii wax ra'iisul wasaarihii ka hakinayso, jebinayso, waa nasiib darro weyn.
Marka meeshii waxaad leedahay la rabay inaan isku noqonno, xaaladda dejinno, maadaama ICJ ay leedahay xaaladaa jirta Soomaaliya, xiisadeedu waa ogan tahay, ayuu madaxweynuhu ul kusii dhuftaad leedahay xaaladda.
Ayuu bahasha Ul si wanaagsan ugu garaacay.
Waaye, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Ha Noolaato. Barnaamijkana waxaa faaqidaya Qays Ciribay. Qaybtan waxaan u galaynaa ra'iisul wasaaraha oo isna soo saaray war qoraal ah oo ku saabsan arrinta madaxweynaha, kagana jawaabaya xaaladda jirta. Qoraalka ayaa ku bilaabanaya oo uu ra'iisul wasaaruhu soo saaray inuu yahay mid baalmarsan dastuurka oo kaas oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Waxaana uu ra'iisul wasaaruhu sheegay inuu ku arkay warbaahinta. Waxaa qoraalka lagu sheegay sidoo kale in madaxweynuhu si cad uga been abuurtay qodobada 87aad iyo 90aad. Haddaba Maxamed Ibraahim Macalimu oo ah afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa inoo akhrinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bayaan ka soo baxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kadib markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka arkay warbaahinta warqad baalmarsan shuruucda dalka oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, waxa uu soo saaray bayaankan. 1, ku xadgudubka sharciga. Warqadda ka soo baxday madaxweynaha ee ciwaankeedu ahaa hakinta awoodaha wasiirka koowaad iyo dardargelinta doorashada dalka waa mid si cad u hareermarsan dastuurka kumeelgaarka ah ee qaranka, wuxuuna si cad ugu been abuurtay qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka oo aan meelna looga xusin in madaxweynuhu uu faragelin karo awoodaha dastuuriga ah ee ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. 2, madaxweynuhu wuxuu si ku talagal ah uu ugu tuntay qodobka 99aad ee dastuurka, xarfihiisa A, B, C, D, E, F, G, H, kuwaas oo dhammaantood qeexaya in xukuumaddu ay awood buuxda u leedahay dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangelinteeda, ogolaanshaha iyo fulinta xeerarka maamulka, diyaarinta miisaaniyad sanadeedka iyo xisaabaadkeeda, dhaqangelinta shuruucda iyo sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dowladda, magacaabista iyo xilka qaadista saraakiisha sarsare ee dowladda. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu jabiyey qodobka 100aad ee uu ra'iisul wasaaraha awood u siinaya magacaabista iyo xilka qaadista golaha wasiirada. Madaxweynuhu waxa uu jabiyey qodobka 103aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu xaq u siinaya in ay hayaan awoodda fulinta ee dalka inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka la dhaariyo ra'iisul wasaare cusub, iyaga oo waajibaadkooda u fulinaya si cad golaha xukuumadda. 4, madaxweynuhu waxa uu iska indhatiray qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha oo ah 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo, kuna ekayd 8dii Febraayo ee sanadkan, isagoo isku dayaya in uu farageliyo awoodaha dastuuriga ee xukuumadda si uu abuuro fowdo iyo deganaansho la'aan. 5, haddaba iyadoo laga duulayo sarreynta sharciga, ra'iisul wasaaraha isagoo xiganaya qodobka 4aad faqradiisa koowaad ee dastuurka oo qeexaya xukuumaddu inay u hoggaansamayso oo keliya go'aanada waafaqsan dastuurku, wuxuu caddaynayaa in aanay waxba ka jirin warqadda sharci darrada ah ee ka soo baxday madaxweynaha, loona aanan loo hoggaansamayn haba yaraatee.
Ba, carqaladaynta doorashooyinka iyo siyaasadaynta nabadgelyada iyo dhaqaalaha dowladda. Kow, madaxweynaha oo mas-uuliyaddiisu ay ahayd inuu dalka ku hago doorashooyin daahfuran oo dimuqraadi ah ayaa ku guuldaraystay inuu fuliyo waajibaadkaas dastuuriga ah, taas oo keentay in la gaaro heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 oo ra-iisul wasaaruhu loo igmaday inuu fuliyo heshiiskaas si ay dalka uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay. Labo, nasiib darro, madaxweynuhu isagoo isticmaalaya qaar ka mid ah hay-adaha amniga iyo xafiiskiisa waxa uu maalmo gudahood bilaabay inuu ku dhaqaaqo falal uu ku fashilinayo doorashada, jabiyeyna heshiiskii la gaaray, waxyeelaynaya awoodda ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu abuuray khilaaf baahsan, taasoo ugu dambeyn uu madaxweynuhu qaaday iskudaygii dhiigu ku daatay oo muddo kororsiga ahaa, kaasoo weli aanu ka tanaasulin taladeedii. Madaxweynuhu wuxuu bilihii lasoo dhaafay qaadayay tallaabooyin uu ku carqaladaynayo awoodaha dastuuriga ah ee uu baarlamaanka hortiisa dib ugu celiyey ra-iisul wasaaraha ee hogaaminta amniga iyo doorashooyinka dalka. Waxa uu sidaas oo kale isku dayey burinta heshiiskii 27-kii May 2021 ee lagu soo afjaray qalalaasihii ka dhashay go'aankii muddo kororsiga ah ee madaxweynaha 12-kii Abriil 2021-dii uu sameeyey.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Macalimu oo ah afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qays, haye, maxaa kaaga baxay arrintan warka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha?
Horta ra-iisul wasaaruhu intii warqadoodee laysu dirdirayay markaan qiimeyn ku samaynay, waxaa loo qaateen u eg ama markaad dastuurka barbar dhigto qodobada inta badan ay iswaafaqayaan waraaqaha ka imaanaya ra-iisul wasaaraha. Waa midda koowaadee, qodobka 103aad oo uu cuskanayo ra-iisul wasaaruhu wuxuu qorayaa sida tan. Inta wuxuu leeyahay qodobka sidan u hadlayaa: inta u dhaxaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaare cusub la dhaarin doono, ra-iisul wasaarihii hore ee xilka hayay iyo golihiisii wasiirada waxay sii haynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda sida dastuurka ogol yahay oo xilgaarsiin ah.
Waa sax.
Micnaheedu taa waxay tahay ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisu waa xilgaarsiin.
Waay, dowlad ka guur, dowlad kala guur.
Dowladda la dooran doono waa inay ka bilaabataa golaha macnaha xildhibaanada aqalka saraa la doortay hadda, waa in golaha shacabka lagu xijiyaa, waa in madaxweyne ay doortaan, waa in madaxweynahaas ra-iisul wasaare ku dhawaaqo, ra-iisul wasaarahaas waa inuu xukuumad magacaabo, xukuumadda waa in baarlamaanka la keeno, la ansixiyo. Kadib xukuumaddaasoo dhammaystiran ayaa xukuumaddani ay ku wareejinaysaa shaqada.
Shaqadii, waay. Marka waa dowlad Xukuumad xilgaarsiina leeyahay.
Inta ka horeysa. Xukuumaddana sii xilgaarsiin sii ah.
Macnaheedu maxay tahay marka?
Macnaheedu waxay tahay inta ay dowladdu macnaha shacabku ka dooranayo xildhibaano oo madaxweyne laga shacabka xildhibaanadu madaxweyne ka dooranayaan oo waxaan oo dhan laga dhisayo, xilgaarsiintani wixii shaqo dalka loo baahnaa oo kulligood wasaarado iyo agaasimayaal iyo howlo kala socda ay ku jiraan, Rooblaa horkacaya.
Iyadaa ka
Marka xilkan laga hakiyey, markaad saa u fiiriso, wax macquula maaha. Haddii kan laga qaado xilka, yaa sii gaarsiinaya ilaa dowladda kala timaado?
Waaye, marka waxaa mar kale lagu celiyey inuu madaxweynuhu ku xadgudbay, uu ka been abuurtay qodobka 87aad iyo qodobka 90aad.
Qodobka 87aad aan fiirina marka. Qodobka 87aad wuxuu leeyahay ee dastuurku: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya E waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. B waa astaanta midnimada qaranka. C ilaaliyaha iyo horumarinta mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka. Labo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu xilkiisa u gudanayaa si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Halkaa markaad ka fiiriso, madaxweynaha warqadiisa uu isticmaalay, meesha uu u isticmaalay ereygan, arrintan, waa meesha uu leeyahay xilkii baan ka hakiyey ra-iisul wasaaraha.
Uu ka been abuurtaa leeyahay. Marka waa been abuur la leeyahay.
Waa been abuur, waayo dastuurka oo dhanba meel uu madaxweynuhu xilka kaga hakin karo ra-iisul wasaaraha kuma jirto.
Waaye, waxaa lagu eedeeyey inuu iska indhatirayo qodobka 99aad.
Qodobka 99aad marka aan akhrino.
Ha, madaxweynaha lagu eedeynaya.
Golaha wasiiradu Waxa uu leeyahay awoodaha soo socda: dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangelinteeda, ogolaanshaha iyo fulinta xeerarka maamulka si waafaqsan shuruucda, dejinta hindiso sharciyeed iyo soo hordhiginta golaha shacabka. Marka waxbuu soo hindisayaa, waxbuu soo diyaarinayaa, golaha shacabka soo hordhigaya si loo ansixiyo. Diyaarinta miisaaniyad sanadeedka iyo xisaab Xisaab xirkooda.
xirkeeda.
Dejinta qorshaha guud oo lagu horumarinayo dalka. Intaa markaad fiiriso, wuxuu leeyahay Roble,
Qodobadan waa qodobada aniga awoodda siinayaba.
Waxaana aniga
awoodda ra-iisul wasaaraha siinayaaba qodobadan lixigtoo dhan.
Macnaha shaqada aan qabanayo dastuurka halkaa iyo halkaa iiga ogolaaday, adiguna xilkii baad iga hakinaysaa. Marka dee xaggee bahashu iska qabanaysa?
Marka Isla qodobadii laleeyahay xilkan kaaga hakinay waa qodobo u hiilinaya oo awood siinaya ra-iisul wasaaraha.
Aad iyo aad.
Waay, madaxweynaha waxa uu jabiyaa laleeyahay qodobka 103aad.
Qodobka 103aad.
Ee awoodda xukuumadda iyo qodobka 91aad oo tilmaamaya muddaxileedka madaxweynuhu inuu ku ekaa ama ku eg yahay 8-da Febraayo.
Qodobka 91aad wuxuu leeyahay madaxweynaha xilkiisu wuxuu ka bilaabanayaa maalinta la dhaariyo, wuxuuna ku eg yahay 4 sano oo maalinta la dhaariyo kasoo bilaabanaysa. Marka February ayaa madaxweynaha xilkiisii uu dhammaaday.
ku ekaa
Waxa hadda uu meesha ku joogo waa qaab xeer jajab ah oo qaab siyaasad agreement la isku gaaray si dalka tafaraaruq uusan u gelin. Waayo haddii madaxweynuhu meesha ka tago, filadii cidla noqoto, ayaa loo tartamayaa in laisku dilo, qofkii u horumari lahaa ayaaba dhici karta.
ayaa dhici karaysa. Waay, aad u mahadsan tahay.
Qodobka 103aad.
Horaan u akhrina qodobkaas marinaya.
Qodobkaas waa kaa.
Waa ma horaan u akhrinay, dadku way fahmi karaan, cidda u baahana dastuurkay aadi kartaa.
Waa kaa.
Heshiiska 17-ka Sebtembar 2020 waxaa keenay baa laleeyahay, uu ra-iisul wasaaruhu sheegayaa in madaxweynuhu awoodi waayey qabashada doorasho daha furan, sidaas darteedna ra-iisul wasaaraha awood loo siiyey qabashada doorashada dalka. Arrintaa bal ka war.
Horta waxaad xasuusataa in dagaal dhacay magaalada Muqdisho sanadkan gudihiisa. Dagaalkaasi wax kale kuma salaysnay, doorasho waktigii ha ku dhacdo. Madaxweynuhu waktigaagii waa dhammaaday, waktigaagii waa dhammaaday, doorasho qabo aan ka qayb galno, haddii nalaga guuleysto waa teganaa.
Muddo xilaad 2 sano ku darsaday. Iyo 2 sana ku darsanaya.
Mucaaradkii lahaa mugta. Marka Rooble waxaa loo keenay si uu doorasho dalka u qabto, waayo madaxweynihii ra-iisul wasaarihii horena waa isku khilaafeen doorasho inuu qabto, isagiina awooddii doorashada lagu qaban lahaa ma laha ayaa lagu eedeeyey. Waagii uu madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha ahaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu awooddii uu doorashada ku qaban lahaa uusan lahayn. Waa tii marka inta guddoomiyihii baarlamaanka oo Sheekh Shariif Xasan ahaa iyo Sheekh Shariif oo madaxweynihii ahaa ay go'aansadeen inay xil ka qaadaan. Waa tii khulkhuladii dhacday, waa tii markii dambe madaxweynaha ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha hadda oo ra-iisul wasaare ahaa ugu dambeyntii beesha caalamku ay xilka ka qaaday.
Lagu heshiiyey.
Marka halkaa ka fiiriso, Rooble hadalka uu warqadda kusoo qoray iyo waxa xaqiiqada ah oo jira waa iswaafaqayaan. Madaxweynuhu awood uu doorasho ku qabto ma haysto, aniga ayaa awooddii lehoo dadkii oo dhan hawsha ii dhiibeen, inuu ii dhaafana ma ogola ayuu leeyahay Rooble.
Shalay isagoo ra-iisul wasaaraha ayaa xilka looga qaaday inuu qaban waayo doorasho.
Qaban kari waaye.
Maantana isagoo madaxweynaha waa isburuuf garayn waayey oo waatan dalka qallaasa geliyey oo xabadu ka dhacday.
Wakaa.
Marka wuxuu leeyahay caqabadu ku yahay.
Caqabadu ku yahay. Waayo dagaal maba dhici lahayn haddii doorasho dhici lahayd, dagaal ma dhaceen. Ra-iisul wasaarihii hore laysma khilaafeen. Haddii ra-iisul wasaarihii hore layskhilaafay oo dagaal dhacay, optionka keliya waxay tahay in Rooble si xil gaarsiina uu doorashada u rido.
Eedaha kale ee madaxweynaha loo soo jeediyey waxaa ka mid ah inuu caqabad ku yahay waajib gudashada xukuumadda, doorashada iyo amniga. Arrintaa wax sahlan maaha.
Haddaad hadda fiiriso qodobka 87aad oo madaxweynuhu isticmaalay, ra-iisul wasaaruhuna isticmaalay, wuxuu caddaynayaa qodobkaasi inuu madaxweynuhu dastuurka ku xadgudbay oo jabiyey. Hadduuba xilkii ka hadduuba ra-iisul wasaarihii awooddii ka hakiyey, ya maxay taasi ina tusaysaa? Inkastoo warqadda haddaad si fiican u akhrido, madaxweynuhu wuxuu leeyahay waraaqihii uu soo dirayey Rooble ayaan ka hakiyey.
Ha, waraaqihii oo xilka qaadista iyo xilsiinta labadaba.
Haa. Marka ra-iisul wasaaruhu xilka waa lumin karaa, laakiin wuxuu lumin karaa oo keliya markay golaha shacabku ka qaadaan. Madaxweynuhu kamana hakin karo.
Madaxweynuhu marka amniga iyo doorashada khatarna uu ku yahay. Ra-iisul wasaarihii waddanka wuxuu leeyahay caqabad buu madaxweynuhu ku yahay inaan gudarno waajibkeennii xukuumadda ee ahaa doorashada iyo amniga dalka inaan sugno.
Haddii aad meel ka fiiriso, horta haddii saraakiishii amniga dhibaatada ku waday oo ra-iisul wasaaruhu uu xilka ka qaaday, uu madaxweynuhu faraha la soo galay, ra-iisul wasaaraha waa adkaanaysa inuu shaqadiisa guto. Waa midda koowaad. Midda labaad, haddii madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii isku dhergan yihiin oo sarkaal xilka laga qaaday iyo gabar dhimatay oo maxkamadda taalla keyskeeda laisku haysto, goorma doorasho la qaban karaa? Ammaanka sidee loo sugi karaa?
Waayahay. Marka tan kale ma la dhihi karaa, inta badan waxaan aragnaa mucaaradka iyo dadka oo ku eedeynaya in doorashada ay ka socon laadahay Farmaajo. Haddana meeshan waxaa ku qoran 17-kii Sebtembar in heshiis lagu gaaray in doorashada uu qabto ra-iisul wasaaraha. Arrintan meesha ka socota, isjijiidkan, waxaan u fahmi karnaa, dadka qaarna ma isweydiin karaan in caqabadu tahay ra-iisul wasaaraha oo aan awood u lahayn inuu doorasho qabto?
Laba meelood baan ku caddayn karnaa ra-iisul wasaaruhu inuu shaqadii wado. Waa meesha koowaade, aqalkii sare intiisa badnaa waa la doortay. Maantadan warqaddu soo baxaysay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay oo la kulmay waqooyi ergooyinkii ka socday, labadoodii guddoomiye oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi. Wuxuu kala hadlay sida ugu dhaqsaha badan in loo dardargeliyo doorashadii aqalka sare ee Somaliland. Taasi maxay ku tusaysaa? Halkii meeloo dhinayd oo aqalka sare inuu ra-iisul wasaaruhu maanta shir ka yeeshay oo uu u diray in shaqadii ay dhaqaaqdo. Golihii shacabkana waa ku xigaa. Markaad kuwan la doorto, golihii shacabkaa ku xigaa.
Marka waxaa leedahay awood buu u leeyahay inuu shaqadiisa wato, waana wataa.
Marka shaqadii waa wadaa. Midda kale, amniga waa labo. Waa mid waa doorasho, midna waa amni. Tii amniga, dagaal dhacayo Soomaaliya ka socda miyaad aragtay oo amniga dhib ku ah?
Maya.
Kayskan Ikraan oo uu ra-iisul wasaaruhu ka jawaabay, amni aan ahayn meesha miyaad ku aragta adigu oo dhibaata ka jirto?
Waaya, ra-iisul wasaare haddii xilkan loo dhiibay, dowlad oo loo dhiibay iyana ah xilgaarsiin ah, waana awood u lahayn oo awooddiisa aysan ka mid ahayn cid kastoo caqabad ku ah inuu qabto doorashada inuu iska qaban karo?
Haddii hadda sida muuqata, NISA ayaa caqabad ahayd, uu iska qabtay. In marka lagu abaalmariyo oo la yiraahdo "Thank you very much, shaqo fiican baad qabatay," soo ma ahayn?
Haye.
Hadduu marka Fahad shaqadii ka qaaday oo uu magacaabay Bashiir Goobe oo uu wasiir amni oo daacada magacaabay oo wasaaraddii amniga oo aan ogeyn oo shaqo gabka ahayd ama fadhiidka ahayd shaqadii bilowday, oo Bashiir Goobe uu shalay magacaabay taliyo cusub oo gobolka Banaadir ah oo NISA ah, miyuusan shaqadii wadin? Miyuusan caqabadii ka gudbayn? Warqadani miyaysan u ekayn in markuu Bashiir Goobe shalay magacaabay taliyo cusub oo gobolka Banaadir oo NISA ah inay laga xanaaqay? Macnaha haddii sida warqaduhu yihiin haddaan u akhrino oo aanan go'aan gaarin, waxyaabo saas u egeg ayaa meesha ka muuqda.
Waaya, maxaan ka fahmi karnaa marka miisaan haddaad saarto xagga sharciga labadan qoraal, maxaad ku miisaami lahayd?
Labada warqadood, horta dadka Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa inaynu shaashadda u saarno koobigooda si ay u arkaan.
Way arkayaan.
Laakiin labada warqadood, ta ra-iisul wasaaruhu, kulli qodob walba waxay soo qaateen qayb ka mida dastuurka ay ku qeexeen A, B, C, qodobka 87aad, qodobka 90aad, 91aad, 99aad, 103aad, afaraad, macnaha qodobo saa u badan oo qeexaya waxay shaqaday wadaan iyo meesha ka timi. Xafiiska ra-iisul wasaaraha warqadda ka soo baxday, laba qodobo dastuurkana waa la isticmaalay, labadoodiina meelaan ku habboonayn baa loo isticmaalay. 87aad iyo 90aad ayaa la yidhi.
Xafiiska madaxweynaha ka wadaa?
Haa. Warqadda ka timi madaxweynaha ka timi.
Ka soo baxda madaxweynaha.
90aad waxay leedahay wasiirada xilka inuu ka qaado madaxweynuhu marka ra-iisul wasaaruhu usoo jeediyo, laakiin inuu ra-iisul wasaaraha xilka ka qaado ma dhahaso. Marka inuu haddana madaxweynuhu xil ra-iisul wasaare ka hakin karo dastuurka oo dhanba kuma jirto. Baarlamaanka usoo jeedin karaa, baarlamaanka ka shiri karaa, ka doodi karaa.
Marka miisaanku muxuu noqonayaa labada warqadood marka?
Labada miisaan wuxuu noqonayaa, midna waa fikrad
Ra'yi qof leeyahay.
Ra'yi qof bay ku salaysan tahay. Midna shuruucdii dastuurkii iyo Si professional loo qoray ayay ku salaysan tahay.
ayay ku salaysantahay.
Marka madaxweynuhu waa fikradda madaxweynaha iyo madaxtooyada, tanna waa dastuurku wuxuu qabo oo wadanka lagu.
Maxay kula muuqataa marka xaalkan inuu ku dambeyn doono? Maxayse kula tahay xaggee marjaca oo haddayba madaxweyne iyo ra'iisul wasaare is haystaan aan u noqonayna?
Horta odayaal Soomaaliyeed oo maanta intay madaxweynaha u tagaan wax u sheegaya inay jiraan u malayn maayo ama wax ka maqlayo.
Haye, maxaa dhacay?
Waxay haddiiba wasaaradihii iyo dastuurkii iyo ra-iisul wasaarihii oo ku shaqaynaya wixii lagu heshiiyey Sebtembar oo sanadkan haddana dib loo cusboonaysiiyo xilgaarsiin laga dhigay la xushmayn waayey, odayaal ka waaweyn anagu ma garanano. Maamul goboleedyadii ma matelaan. Marka meesha keliya maanta loo laaban karo waa laba meelood: dastuurka in loo laabto oo guddi inta la saaro labada dhinac ka socda ay dastuurka falanqeeyaan, ay lagu dhaqmo, ay ka dhaadhiciyaan labada dhinacba. Waa mid. Waa midda labaad, beesha caalamku inay intay faraha la soo gasho ay qofka qaldan ama magacowdo sheegto qaladkiisa ama ay tiraahdo labadiinaba istaajiya waxaad wadaan, hadda kadib waxaanu idiin yeerino iyo tallaabadaanu idiin sheegno ku dhaqaaqa.
Waay, labadan markaan isbarbar dhigno, marka qofka Soomaaliga rabna inaan u sharaxno, haddii maanta la yidhaha ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hawshan socoto ee doorashada iyo dalka inay dowlad cusub la wareegto oo doorasho la qabto, labadooda haddaan mid ka maarmayno, yaan ka maarmi karnaa?
Ra-iisul wasaaraha horta lagama maarmi karo.
Maxaa dhacay?
Waxaan looga maarmi karin markii dagaalku dhacay oo badbaado beel qaran, badbaado qaran kooxdii isku magacowday oo madaxweynayaashii hore iyo xisbiye iskula jireen oo Jubbaland iyo Puntland ku jireen ay la dagaalameen dowladda. Halkii meeloo lagu kala badbaaday waxay ahayd waxaa lagu heshiiyey in la magacaabo dowlad xilgaarsiina, macnaha xukuumad xilgaarsiina oo uu Roob la hogaamiyo ilaa iyo taasi ay xildhibaanadii aqalka golaha shacabka iyo senataradii ka soo dhammaysa hawshoodii amniga ka sugtana inaan hawshooda lagu faragelin. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in taliyaha booliiska Soomaaliyeed Xijaar iyo taliyayaasha maamul goboleedyadu ay amniga doorashada sugaan iyagoo ka amar qaadanaya ra-iisul wasaaraha. Marka doorashadii hadduu ra-iisul wasaarihii wado, wixii lagu heshiiyo dagaal lagaga baaqsadayna uu isaga ahaa, maamul goboleedyadii iyo mucaaradkii oo dhan ay ku qanacsan yihiin, lagama maarmo. Laakiin madaxweynuhu wax hadda looga baahan yahay oo saa'ida ma muuqato Hadduu maanta ku dhawaaqo inuu murashax yahay, dastuurku wuxuu qabaa inuu ka guuro horta madaxtooyadu, meel dego, uu murashaxiinta la sinaado.
uu dalka ugu fadhiyo.
Markuu halkaas saa yeelo, ra-iisul wasaarahan xilgaarsiinta ayaa doorasho dalka gaarsii lahaa, waa la tartami lahaa, waxbaa la dooran lahaa, waxa la doortay buu xilka ku wareeji lahaa, hawsha waa dhammaa lahayd. Marka madaxweynihii oon ku dhawaaqin inuu murashax yahay oo madaxtooyadii fadhiya oo madaxtooyadiina dadku xeer jajab ugu ogolaadeen si tafaraaruq looga fogaado oo dalku uusan khulkhuladu gelin, iyo isagiioo madaxtooyadii u isticmaalaya danihiisa gaarka iyo caqabado ayaa meesha ka muuqda.
Waaya, guud ahaan barnaamijkiina inta ayuu ku dhan yahay, saaxiibayaal. Waxaa noo haray qodobkii ugu dambeeyay inta badan aan kusoo qaadano oo ahaa maxaa naga qarsoon. Qays, arrintan marka maxaa naga qarsoon ayaan rabaa inaan kusoo gabagabayno.
Qodobka ugu weynaa naga qarsoon wuxuu yahay, sida hadda muuqata, madaxweynuhu inay doorasho dhacdo uma diyaarsana.
Hay, maxaad ku leedahay?
Natiijadii ka soo baxday Hirshabeelle waxay horta tustay inay dowladdu aad iyo aad ay u dambayso xagga tartanada oo xisbiyada kale ay ka dambayso. Wareeggii koowaad ayay murashaxiintii ay wateen intoodii badnaa ku hareen. Taasi waxay tustay xukuumadda, macnaha xisbiga talada haya, in dadkii Soomaaliyeed meesha iyagu isu maleeyaan inay joogaan meel ka duwan ay u joogaan. Cali Guudlaawe gobolkiisa ayaa ugu weynaa cadaymihii meesha ka soo baxay. Galmudug inkastoo ay jirtay, gobolladii kalena waa la soconaa. Sidaa darteed madaxweynuhu waxaa la leeyahay si rabsho hadday dhacdo muddaa la kala maqnaanayaa, hoostay marka ka diyaar garoobayaan oo wax isku xirxiranayaan. Marka taasi waa qodob jiri kara.
Qodobka kaloo jiri karaan wuxuu yahay
Marka maxaa naga qarsoono waxaan oo dhan u dhacayaan marka madaxweynuhu tallaabooyinka u qaadaya?
Waxaanoo dhan waxay u dhacayaan in khulkhulad yari intay dhacdo doorashadii laga baaqdo, waayo haddii sida wax waliba ku socdaan maxkamaddii go'aan bay gaaraysaa. Waxaa laga yaabaa inay dadkii eedeysanayaasha ahaa qaarkood oo Fahad iyo Yaasiin Faray iyo Kulanayo ku jiraan oo ugu dambeyn madaxtooyada dabada la gelaya dambiilayaal isu bedelaan, eedeysanayaal dambiilayaal isu bedelaan. Hadday taasi dhacdo, Fahad xildhibaankii uu tartamayo Beledweyne yaalay uma tartami karo. Haddii taasi dhacdo, madaxweynaha waxaa laga yaabaa iyo madaxtooyada inay eedeysanayaal iyaguna isu bedelaan. Hadday eedeysanayaal noqdaan, xilka madaxweynenimada qof eedeysanahay uma tartami karo. Marka Iyagiyo doorasho u diyaarsanayn oo natiijadii ogaaday hordhaca ahayd oo aqalka sare oo golihii shacabka aan ku dhiiri karin inay aadaan, dhaqaalihii oo laga xayirto isan waxayse ku tartamaan jirin, iyo iyagiyo eedeysanayaal iyo dambiilayaal isu bedeli kara oo hadhowna inay madaxweynenimihii madaxweynuhu u tartamo, Fahad xildhibaanka u tartamo, wixii oo dhan ay kusoo biyo shuban karto si deg deg ah.
Waxaa naga qarsoon.
Marka waxoo dhanba way hakinayaan.
Marka dana ugu jirtaad leedahay inay mar walba doorashadu daahdo.
Doorashadu inay daahdo oo lays macnaha rabshadu xoogoo yaro bilaabato oo hadhow bal hala kala istaago, waqti hala isa siiyo. Dee waad ogey dagaalkii hadda dhacay inta biloodoo soo maaragtay madaxweynaha u Ha.
Oo waqti laga lumiyey. Waay. Marka tallaabo kastoo xafiiska ka timaada madaxtooyada waxay hakinaysaa doorashadii.
U korortay. Doorashadii bay hakinaysaa, kiiskii bay haddii xitaa si kale meel kale aan ka fiirino, waqti badan hadday hadda dagaal dhaco, waxaa macquula in ciidamada qaarkood xoog ku galaan niso oo faylashii wixii gubaan oo arrintaniba ay noqoto oo kadib dib laga heshiyo haye doorashadii ana, because casekani hadduu dambiilayaal ka dhigo dadka qaar sidaan sheegnay, xilkaba uma tartami karaan, walaa xildhibaan walaa madaxweyne.
Waay, aada umahadsan tahay saaxiibayaal. Barnaamijkiina guud ahaan intaa ayuu ku dhan yahay. Qays Ceribe ayaa faaqidaya. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaa inoo ballan hadduu Alla idmo habeen dambe iyo barnaamijkan la mid ah. Waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgala. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.